Wa sababun lilxayaati alhaadi'a, nolosha maanta degana la doondoonayo, Ilaahay oo dembi dhaafkiisa inaad dembi dhaaf in dembiga kaa dhaafo aada weydiisatood istikfaarta iyo towbadda badisaa lagu helaa sacaadada nolosha. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musama. Ilaahay oo u toobad keentaan, mataacan xasanan baa lagu helayaa, towbad wanaagsan. Waxaynu raaci lahayn si aynu bal tusaale wanaagsan inoogu noqoto, Qur-aankii iyo waxyiguna uu inagu dhiirigeliyey ee xadiidkuba, qisasu taa'ibiin baa in badan laynooga warramaa, dadkii toobad keenayay qisadooda. Waxaa laynoogu sheegayaa dadkaa kama wanaagsanid ee ku dayo, iyagoo dembigoodu uu yaryahay, ama rusushii Ilaahayah ama saalixiintii ama saxaabadii ayay Ilaahay u toobad keenayeen, adiguna xaggaa taaganta. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa nebigii bani aadamkuwa ay ka farcameen, Nebi Aadam, inuu gaf ku dhaco, amarkii Ilaahay uu khilaafay. Wacasaa Aadamu rabbahu faqawa. Inuu gaf ku dhacayoo meeshii la geedkii la yidhaha cunin buu cunay, laakiin wuxuu ku xalliyey toobadoo Ilaahay uu waafajiyey isagiiyo Xaawa. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Arrinkoodii wuxuu ku dhammaadu kusoo gebagabaysay inay Ilaahay uga toobad keeneen gefkaa. Nebi ambiyada ka midoo Dunnuun ama Saaxib alxuut ama Yuunus magacyadaa la yidhaahdo, isaguna amar la-aan buu ummaddiisii ka ambabaxay, iyadoonu Ilaahay fasixin ayuu dhaqaajiyey. Arrintaasi mukhaalafay noqotay oo gef bay noqotay. Bahal baa liqay weyn oo badda ku jiro oo xuudka la ydhaha ama nibiriga, calooshiisa dhexdiisuu ka qayliyuu qayladoon Ilaahay u dirtay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Halkaa markuu ku toobad keenay bannaankaa lasoo dhigay, Ilaahay baana dib u habayn ku sameeyey, haddii kale halkaasuu ku waari lahaa. Nebi Nuux calayhi salaam isaguna su-aaluu Ilaahay ku celceliyey xagga ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo ku saabsan markii inankiisa biyuhu ay qaadeen. Markii Ilaahay uu sheegay arrintaasi inay gaf tahayna, wuxuu ihi: qaala rabbi innii acuudu bik an asalaka maa laysa lii bihi cilm wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Ilaahayow, haddaanad iga dhaaf dee waan khasaari doonaaye, adaan kuu soo noqday, iga dhaaf. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama Nebi Muuse aan ka horraysiino, nin buu dilayba daalima oo reer Fircoona oo raraya nin kaloo reer Banu Israa'iil oo dhibayay, laakiin dilka amar umu haysanin, macnaa fasax umuu haysanin oo Ilaahay uma fasixin subxaana wa tacaala, inkastuu kani dil mutaystay oo daalib uu ahaa. Arrintaa uu ka toobad keenay, qaala rabbi innii dalamtu nafsii fakfir lii, fagafara lah, fagafara lah innahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay waan gafay, dhaaf buui. Mar haddaanan dilba ha mutaystay, haddana fasaxaaga aanan ku dilin ninkaa reer Fircoon, taasi waxay ahayd gef baa ahayde, Ilaahay uu iga dhaaf. Ilaahayna waa ka dhaafay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khaatamu alambiyaai waalmursaliin, oo Ilaahay uhi: liyakfira laka Allaahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Dembigii hore iyo kii dambeba waa laga dhaaf, lagaa dhaafay. 100 jeer buu ku wardiyayaa maalintii inuu Ilaahay dembiga ka dhaafo. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Towbaddaasuu kusoo gebagabeeyey iyo istikfaarta rasuulku sala allahu calayhi wasalam cimrigiisii. Taa ku celceli baa layidhi. Xagga saxaabadiisa markaynu kacno, waa miduu ku dayan karo qofka maanta caasiga ama sine ku dhacaya ama gef iyo xumaan. Waxaynu usoo qaadan karnaa qofkaasi inaanu quusanina uu ku daydo saxaabadiisii rasuulka sala allahu calayhi wasalam gefkaa ku dhacay iyo siduu Ilaahay dembiga uga dhaafay. Sinadu maanta way badan tahay, dadkii waa in badan oo ka midii waabay xalaashadeen, qaar ka midii diin la-aanta ku dhacday waxaad mooddaa inaanay garanaynba xukunkeeda iyo ciqaabteeda. Asxaabi waxaa jiray Maaciz la odhan jiray, radia allaahu canh, sinuu ku dhacay, laakiin iimaankiisii wuxuu siin waaya inuu qarsado, iska sii joogo. Nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahy: dahirnii yaa rasuula Allah, rasuul Allah, inadiifi. Nebigu wuxu uhi: Ilaahay u toobadkeenoo muu sii wadwadinoo muu baadhbaadhin. Mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey, mar afraadkii buuhi: maxaan kaa nadiifiyaa? Dee waan sinaystay buuhi. Sinada ma taqaana? War miyuu cabbay? Miyuu sillan yahay? Intaa uu warwareejinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam bal si uga dhaqaajiyo uun. Markii dambuu ku adkaystay, uhi: intaa midna ma jira, sidaasaan u sinaysto. Nebigu wuxuu faray in dhagax lagu dilo kolkuu isa soo taagay ninka. Khaalid ibnu Waliid, ama aan idhaahday asxaabta qaarkood, haddii ay ninkaa isaga ah Nebiga wax ka weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam ama shakiba galay, rasuulku waxa uu ninkaa ku hambaliyey u uhi: laqad taaba tawbatan low qusimat bayna ummatin lawaasicatu. Ninkaasi wuxuu toobad keenay towbad weyn oo haddii loo qaybin lahaa ummad dhan u qaybsami lahayd. Waayo naftiisiibuu quudhay oo iimaan baa waday oo dee waa kaa naftiisii Ilaahay daraaddii u bixiyey. Xadiidkaa Muslim baa wariye, waa saxiix. Qofku hadduu macsiyo galo, sidaa uu nebiguba marka hore ku abaabulay, waa inuu isqariyaa, Ilaahay u noqdaa. Haddii uu dee dembigaa Ilaahay ka galay subxaana wa tacaala, waa inuu isqariyaa, Ilahay unu toobad keenaa. Laakiin maadaama xeer ciqaabeedkii laga fuliyey iyo xaddii, halkaasi arrinkiisu uu gaadhay. Waxaa sidoo kale ah towbatulghaamidiya. Gabadh waxayd iyaduna sinaysatoo nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay: ciqaabtii sinada iga fuli. Markuu nebigu dee u sheegay in Ilaahay u toobad keentana, waxay tidhi: waxaad doonaysaa sidii ninkii Maacis oo kale inaad celiso, wallaahi uur baabaan leeyahay. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: bal orod soo dhal. Intaa jaanis waxaa loo siinaya hadday ka noqoto xataa waa la iska daynaya. Iyadoo ilmihii yaraa sito oo soo dhashay bay nebiga u keento, harqad ku sita. Wuxuu uhi: bal orod oo soo jaqsii. 2 sano markay soo jaqsisay iyo siyaada ayay ilmihii yaraa ay daadahaynayso oo xabad kimise gacanta ku wata ayay keentay. Weli may tanaasulin. Dee ninbuu ilmihii yaraana u dhibeeyadiina waa tii la ciqaabay, xeer ciqaabeedkii laga fuliyey. Khaalid ibnu Waliid ayaa markaa gabadhii wax ka sheegay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka dhiciyo, wuxu uhi: laqad taabat tawbatan low taabahaa saaxibu maksin lagufira lah. Uu dhaartay nebigu: waladii nafsii biyadi, ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waxay toobad keentay towbadoo hadduu toobad keeni lahaa cashuur qaaduhu, cashuurtii halka lala mare, cashuur qaaduhu haddii uu toobad keeni lahaa waa laga dembi dhaafi lahaa. Kaasaa dadka ugu dembi weyn ka mid oo. Xadiidkaana Muslim baa wariya, waa saxiix. Dadka xoolaha ummadda dhacaya ama xalaashanaya waxaanay lahayn ama ku xeel dheeraanaya, Fudayl ibnu Cayaad ha ku daydaan raximahullah. Salafkiibuu ka mid ahaa, culimadii waa Imaamu Shaafici iyo Thawri iyo waxa uu ahaa sheekhoodii buu ahaa. Laakiin markii hore muxuu ahaa? Taariikhdiisa sida kutubahoo dhan ku sugan marka tarjamadiisa laga warramayo, wakhtigii hore wuxuu ahaa nin had iyo jeer dadka dhibuu ka mid ahaa wakhtigu da-da yaraa. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo u dhukusaya magaalada dhexdeeda gabadh oo markaa ama la ballansanaa ama wuxuunuu ku samayn lahaa, ayaa wuxuu maqlay dadkii Qur-aanka kaloo akhriyi jiray mid ka mid oo akhriyaya: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazla min alxaq. Aayaddaasoo macnaheeda uu garanayo. Miyaanay dadkii muuminiintahaa qalbigoodii u dhowaanin inuu jilco oo dee waxyigu uu saameeyo? Maya, taasi waa jirtaa buui. Aayaddaasi way ku dhibiqday. Macnaha inaan kelmadda wanaagsan la yaraysan karin bay qisaskani tilmaamayaan iyo wacdiga. Qofkana aan laga quusanin ee khayr uu ku dambayn karo, qofkuna aanu quusanin. Isagoo dhinacaa u dhaqaaqay ayaa haddana wuxuu dhagaystay qolo magaalada kasii anbabaxayso safarahoo waxay leeyihin: hore aan u guro galno. Mid kalea wuxuu leeyahy: war ninkii Fudayl ayaa kollay jidka ku jire, iyo waxaynu haynaba inaga qaadina, waagu haynoo baryo. Fartu taaga, wuxuuhi: Ilaahayow, ma ummadaadiibaa sidaa iga baqaysa? Ma aayaadkaagii baan maqlayaa? Si dhaba buu toobad keenay. Markii dambena dee wuxuu ka mid ahaa, sida aynu sheegayno, culimadii aclaamta ahaa cilmiga xadiidka iyo fiqigaba caanka ku hadee, Imaamu Shaafici iyo Sufyaan Thawri, asxaab almadaahib almatbuuca, qolihii madhabaha qoray buu dee sheekhu ahaa. Waxaa loo yaqaanay caabid alxaramayn. Ballan buu ku qaaday waqti cimriga inta ii hadhay inaan labada xaramun ka ag dhowaada buu. Sidaasaa markaa noloshiisa intii ka dambaysay wakhtigaa uu ku qaato, toobadii Ilaahay uga aqbalay subxaana wa tacaala, rajadiisiina ay u weynaato. Fudayl ibnu Cayaad xidhiidhka Ilaahay uu la yeeshay wuxuu noqday markii dambe mid taariikhdu ay ka markhaati kacdo, khayr weyn loo rajaynayo. Wuxuu odhan jiray: qofka Ilaahay ka cabsada cidina ma dhibto, qofka cid kale ka cabsada cidina ma anfacdo. Wuxuu odhan jiro maqaaladihiisii dhaxalgalkaa ka mid ahaa: kolba dembigu inta agtaada uu ka yahay cagsigeedunbuu Ilaahayna agtiisa ka yahay. Hadduu dembigu haba yaraadee agtaada ka yar yahay, Ilaahay agtiisa uu ku wen yahay. Saqiire hadduu yahay, gabadhaad eegtay hadduu yahay oo adiga uu kula fududiya, Ilaahay wuu la wen yahay. Haddii uu dembigu Ilaahay dembigu agtaada wen yahay, Ilaahay agtiisa wuu yar yahay. Ictiraafka iyo aragtidaada kolba siday dembiga ka tahayba Ilaahay kugula dhaqmaya subxaana wa tacaala.
Markaan toobadii uu toobad keenay halkaasay gaadhsiisay imaamka raximahullah. Waxaa sidoo kale isaguna ahaa caabidkii weynaa ee la odhan jiray Ibraahim ibnu Adham. Ibraahim ibnu Adham maqaaladiisii waa inagii ninkii siduu u wacdiyayay waa inagii soo maraynay. Wakti wakhtiyada ka mid a ayaa nin saaxiibkiiah, waa markii dambe u dee cibaadada badnaa oo zaahidka ah, ayaa weydiiye, wuxuu ihi: "Bal waxaad iga warantaa, waxaan maqlay inaad berigii hore sidan ahaan jirine, bal waktigaa toobad keentay iga war. War maad iga daysid?" Buui. "War wax kale weydii, taa waan soo dhaafaye." Mar labaad buu ku celiyo, mar saddexaad buu ku celiyo, tii buu uga warramay. Wuxu uhi: "Horta aabbahay nin xoolole buu ahaa, reer Afghanistan baanu ahay, nin xoolo badan buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid a anigoo iska ciyaaraya oo farda eryanaya, xarago badan oo bakayle iyo ugaadh iyo u xeryanayo, kibirkii halkaa ila galay, ayaa haatuf baa ii qayliyey. Dee Ilaahay baa hanuuninayay subxaana wa tacaala. Qofba Ilaahay kelmadda xaqa cidunbuu ugu soo dhiibaa. Marka waxaa la leeyahay: Ibraahimow, lam tukhlaq lihaada walam tu'mar bi haada. Hadda sidaana laguma abuurin, sidaana laguma amrin, waktigaaga saaad ku qaadanayso." Mar labaad, mar saddexaad ayaan maqlay buua, waxaan gartay in la ii jeedo. Alaabtiisii qaaliga ahayd ninkii adhiga raacayuu siiyey, ninkii adhiga raacayayna dharkiisii buu ka qaatay. Waa kii sidii ku anbabaxay ee culimada ku biiray zuhaadda ah ee caanka ama qaaladahoodii dhaxalgalka ay noqdeen culamaau taariikh aad kutubahooda ka heli karayso. Waxaa lagu yihi markii dambena: "Ibraahimow, waa berigu zaahidka noqdo, cibaadada badnaa, dee hilibkii wuu qaaliyoobay magaalada, dee liqliqiisa iska yareeya," buuhi, "jabiye, anugu maba cuno kaas. Idinkaa badsanaya, marka hilibka iibsigiisa yaraysaan buu iska jabi doonaa, yaraystan buu." Mar kale waxaa la weydiiyey dadkii in waad iskaga dhex baxdayoo saaxiibtinimadoodii waad iska daysay, ka war. "Wallaahi waxaan u daayay," buuhi, "dadkii waa saddex nooco. Qofka iga xoola yar ama iga adduunyo yari wuu ixaasidayaa, ka nabadgeli maayo. Qofkaanu isku mustawannahay, aanu isla egnahayna, wuu ila tartamayaa, adduunyuu igu lugoynaya. Ka iga xoolo badanina wuu isu kay kibrinayaayoo anuu cuqdadiigu abuurayaa. Waxaan weheshanaya aan la saaxiibay buuhi aan ka agdhowahay Ilaah subxaanahu wa tacaala aanan ciil iyo cidhiidhi toona ku qabin weheshigiisa subxaanahu wa tacaala, walaa astawxish, oo aanan ku cidloonayn.